Caalamka oo dhan maanta, dalalka gaalada ama reer galbeedka oo dhan waxay ka hadlayaan doon ay dad activistiyaala wateen, gabdho iyo wiilal oo kulligood aan ahayn dad Muslim ah, oo aaday Gaza, oo aaday oo ciidamada Israa'iil xalay ay hareereeyeen ayaa laga hadlayaa caalamka. Dalka Islaamkana casiir baa la cabaya, waa la baashaalaya, lagama warhaya waxa ka socda Gaza. Islaamnimada la sheegaya caalamku halkaasay maraysaa. Gaaladii baa Qasa u doodayo, muslimiintii baa ka aamusan. Dal kasta oo muslima, xitaa maanta mataqaanaa Suuriya waxay dhahday ciidamada hubaysan ee Falastiin ee mataqaanaa jeeshishka ma isticmaali karaan wax huba dhexdeenna. Ninkii muddo dheer lalahaa waa argixisana, waa aragteen ee Suuriya qabsaday wuxuu sameeyey. Waxaa weeye qolooyinka Islaamka sheeganaya iyagoo wada calool waaweyn oo dadkooda lagu horlaynayo ayaa fadhiga loogu imaanaya. Fadhiga ha saa u ogaada horta, wallaahi billah talaa, fadhiga loogu imaanaya. Marka Falastiin laga soo jeesto ee Suuriya hadda isdhahayso gaalada iska iibi laga soo jeesto, kuwaan kale ayaa loo imaanaya. Fiiri, Sacuudi Carabiya intaasoo bilyan oo dollar bay Donald Trump siisay. Dooxaa tiri, Qatar baa tiri annagaa ka sii daran, intaasoo bilyan bay bixiyeen. Imaaraadka intii oo kale kasii bixiyey, kasii daran. Waxaa laga waayey dhammaantood hal dal oo Islaama oo yidhaahdo walaalaha Falastiin waxaa la siiyo. Wiilasha Qasa iyo gabdhaha Qasa ku gaajoonaya waxaa la siiyo male. Laakiin cuqubooyinka dhacaya, bal fiiri, nimankii tegey Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Imaaraadka ee Donald Trump iyo Elon Musk dhexdooda dagaal ayaa ka qarxay. Sidai gabdhihii is soo qarxinayaan, sida ciyaala suuqiintiiba iska daba shaqaynayaan. Ninkii Elon Musk ahaa qandaraasidiisii oo dhan dowladda waxay u muuqataa inay burburtay.